Caruurteena iyo dalkeeni bay noo xoreeyey baa la mahadle, walaalayaal. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn. Maanta waxa weeye waxaynu jebinay gidaar weyn baynu jebinay. Gidaarkii inaga hor jooga baan jebinay. Waxaynu u mahadnaqinaa waddanka Gini iyo dadkiisa sida gobonnimada ee sharafta leh u soo wadhaweeyey wafdigeena madaxweynuhu hoggaaminayey. Kuwa kale soo socda waxaa leyna ku soo dhiirada oo waddadaa mara. Dowlad Soomaaliyeed oo loo habradaa ma jirto oo awood leh oo dal qura ka qaadan karta tallaabo ay wax ku yeeli karto. Soomaaliya dowladi ma jirto. Laba dal baynu ahayn, Somaliland iyo Soomaaliya. Labadii dal midna wuu jiraa, midna waynu dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Inagaa u gurman doona, inagaa u gurman doona insha Allahu tacaala. Haddaynu reer Somaliland nahay, waxaynu wax ku dhisannay midnimo, isku tanaasul iyo ismaqal iyo isjeclaan iyo wanaag isfar baynu ku yaan halka ku soo gaadhnay, inagoona adduunka Ilaahay mooja cid kale gacan inoo geysan. Markayn maanta halkaa joognana, xornimadeena iyo maxaa ictiraafkeenu waa intaa maanta oo lagaga sii dhawaadaa unbaa weeye. Waxaan leenahay madaxweynaha, maanta waxa weeye dadkeenu cirka u maraya, wuu midaysan yahay. Waxayna madeeyey cadaawada iyo xasidka dadka Soomaaliya qaarkood. Ma Soomaaliya o dhan maaha dadka, waa in yar, in yar baa weeye. Kala reeba dadka, kala reeba, kala reeba oo kala barta, kala barta. Waa in yar, in yar oo maanta mafiila Soomaaliya fadhiisatee weeye. Waxaan leenahay madaxweynaha, maanta war farxad sheeg, doorashadii sheeg, commissionkii sheeg, wixii hadalka cadow halkaas ku shubiyaaye. Halkaasee maanta ummaddu aan midnimada halkaas iska wada soconno, kariiradda aan iska qaadno, kariirada commissionkaynu ku rafannay waa wax yare. 7 9 ka dhig, 9 baanu ka dhigina insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.